فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaali aan jecla si tiim fiicantii usoo noqdo wanaagsan iyo video cusub. Maanta fundigaas ii joogo oo meeshaan siinkaa biyo deynaysa hoos. Marka ninka kor ilaa hoos ring wuxuu marinayaa koolo. Taanii dhahay waxaa madowga wasaqha umaleynin waa koolo. Saan waa koolooyinka camal aala marayaa, saasay ku noqonayaan. Bacdeen ninka markuu iiga tagay, ma aqaani, Sabriina way joogta, anna keekeega iga heysay. Soo marka jikada iska soo galay. Keeg anaga gurigeena keeg la-aan ama casir la-aan maba la noolaa kara umaleyna. Anaana sabab waa inaa cayiilaa rabaa oo duud weyn iiga soo baxo. Saddex xab ukuna meeshaan soo qaatay, wiif jug. Keegan labaa ku samaysan kartaa, saddex xab ukuna ku samaysan kartaa, wuxuu diidaa mala, afar xabo, shan xabo, waxaa jeceshahay. Sokoraa ku shubo oo fiican eh, macaan fiicana karibna, qaxwo qaraara ku cabribnay. Ani, hooyii, Sabriin iyo Cabiir bisa guriga joogan iyo Cuweymir. Ciyaalka kale way kala maqnaayeen, abaayana way maqneed, shaqay jirtay. Soo marka meeshaana waxaa sameynaya keegii waa soo wada qas horta, waa soo dhameeyay. Wuxuu u baahnaa caanihiisa, saliidiisa, wax kasto, everything okay kasoo dhigay. Mashiinkii haddana tirtiro ula dhacay, ilaan boorbooraa galay. Mashiinkii qabtay, waa tirtiro, waa nadiifiyey. Ani mashiinkii wuu iiga gubtayba. Mashiinkan gabar saaxiibtaya iskale oo dariskeena ah, dariskaada alaaba kasoo qaadataa, maasha Allah, tabaarakallah. Kadibna mashiinkii markaas saa u nadiifiyey, alaabtii meesha ka qaadaa. Meeshii rabaa inaad tirtirto oo waxaa rabaa mashiinka ee kafeyga ama qaxwaa rabaa inaad samaysto oo meesha aa soo dhigay. Derbigii dhan aa soo tirtiray. Kooladaas ilaa ay ka qalashal dhan jikadaas mala isticmaaleyna, siinka biyaha laga ilaalinaya. Xataa alaabta qadada hadda kadib inaa dhaqo maaha, maysan dhaqin markaasiti, waayo biyihii dhanaa laga ilaalinaya. Ani laakiin qof weyna ahay oo tartiiba u isticmaali karaa. Caruurtoo kale iyo waxaasoo kale jikada dhan waa ka ilaalina. Kooladana aaday u ureysay. Saakia meeshaan aa kafee ku samaysta ku jiray, waa ka daadiyey baashi dhalada yar, waa soo dhaqay, kal iyo laabaa kasoo dhaqay. Mashiinka kor kaliya biyo kulul kasoo dayay, hoosne korontaduu bixinaya. Dhaladan wuu kululeynayaa, qaxwo kulul buu kaaga soo tuurayaa. Dada umale mashiinka kor bis inuu biyaha kuleel ka deynayo. Meesha biyaha had ku shubi doono meeshaas kaliya maahan, meesha dhalada la saarayane dhalada way kulaanay, way karkarinay qeybtaas hoose oo dhalada loogu talagalay. Kadib mashiinkiyaa soo qaatay, istraashi iyo ooma soqotay mufasi, asagana dabay dacalaa ka tirtira. Waa shay madow ah, wasaq wasaq yar iyo wax yar haduu koro waa dhibaato. Kadibna waa kaasaa mashiinkii oo qaxwadii aasaa ku cabile. Waa karaa, waa ka titiray, waa nadiifiyey. Alla maxay nadaafadu macaan tahay! Meeshaas biyaha loogu shubaa. Markaa biyaha ku shubtid, meeshaan oo maxay ahayd tubada camal ay biyaha kasoo deynay. Shabaqaasna waa dhaqe, shabaqa waa geline, wuxuu kaaga celinaya wasaqda ama waxa ma u gudbaayo. Waxa waa mashiin soo maahan, already shaqadiisoo bilaabay. Meesha buluugta oo buluugtaas waxay xisaabsan tahay qeybta hoose inay kariso, meesha gaduudana biyaha inay filtareyso oo kuleel ay soo deyso. Saasuu mashiinka xisaabsan yahay. Walaa online ahaana ka gad mashiinka, wuuna anfaca, maasha Allah. Waxaaba 1 2 3 subaxdaa soo kaco, salaad subax dukada, xataa hadaa u baahana kafee dhac waa kusoo tuurtaale, war dhammaba idhibaayaba, 1 2 3 le kusoo kala tuuraa, maasha Allah. Saxankiyaa soo qaatay, foornadiyaa sii shitay kor iyo hoos. Saxankiyaa bur iyo saliid yar mariyey. Keegiyaa soo qaadaya. Keegaada waa inuu horta saas jileec waada. Keega adeega eh waa waxa dhexda cerii kaa noqdo. Hadaa jileec zaaid ka dhigtidna waa waxa kaa halaawo. Waa keegaada inuu normal oo dareero noqdaa la rabaa. Soo waakaasa waxaa ku dhahay weelka hal xab xataa ma ugu soo tagin. Gacmaheyga muf dhaqday. Meeshana Sabriina io fadhisoo war ii daldaleyso. Saxankani inuu keega israacaa la rabaa, ama shay ku sintid hadaa haysat waa okay, hadaa haysanaysa ani sameynaa sameey. Waa inaad dhulka tuntaa, jig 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 ka siisaa, isla ekaanaya keega. Haddii kale dhinaca fuurkaa noqonaya, dhinacna godolkaa noqonaya. Kadib keegeyga 15 minute wuu kusoo karay, alxamdulilah, maasha Allah. Hooyona meeshaan casir kusoo dukatay, anaga dhan waa soo dudukanay, qaxwada waa sii cabnay. Ma fahanta? Qaxwada labaada ani family sheegi jira ayaataa qaxwa ii fadhiso, ma aqaani, qaxwo zaa-ida ayaan taanu cabaa. Haddaa indhaha kala qaadaana qaxwo cabi, miirka juustama ii noqonayaba. Qaxwadii asaan kusoo samaystay, keegaa niitusooyaa niigu faanaya. Arag keegaa, war isiiyaa dhah. Ciyaalku way kala maqan yihiin.
Keegayaa soo jarjara, saxankaana soo saar. Videogan galab ilaa haweenkii waaye. Soo waxaa qabto dad badan dhahaa waa kaa xanaaqsanaan, inay keliyiin ma xanaaqsanidin, ana xataa waan iiga xanaaqsanahay. Rooti maxaa soo geliwaas inaa ku xanaaqsatay? I know. Orderkaana gabar Mareykanka oo saaxiibtiyaa laheyd waa u diyaariyey. Maasha Allah tabaarakallah. Saliida madax xanuunka uroon oo timahana kuu bixinayso iyo butterka ilmaha caag weyn ah, scrubka jirka oo caag weyn ah, iyo face cream iyo faceka maskiga, intaasay dalbatay. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaah ha u barakeeya, allaahuma aamiin. Waa kaasa. Kadibna orderkiyaa dhiibay, wiil moota u dhiibay oo ila shaqeeyo. Kadibna waa kana, waxaa soo gala jikada alaabtii oo luuca cabay, keegii, saxanka keegii, ilmihii yaa imaadeen, casiriyaa siiyey. Waxaa ku dhaha hooshi dhan dhagdhagaag soo kala dhigay. Wallaahi ay kusto aan qoro hortadada isoo dheen duudkii saxanka ayaa soo celi rabaa, laakiin no more saaxiib. Haduu soo noqdo xataa wadadiisa waa kasayaani. Hal maraa isfasaxaa, hal maraa isqabanaa. Walaal macaan, Fortuna leedhaa, weji iyo wanaag ma lihi. Sidee kusoo dhaqay
Meesha alaabta sasaara lahay hadda iska dhaqaya, waa iska nadiifinaya, alxamdulilah. Soo marka cashadeenana casho fudud iskaad, ilmaha rootiya u yaalay, anaga waaweynna cambuul diir gaduuda karsaneyna. Aslanba anaga waaweyn gurigeena cambuula jecelnahne, laakiin ilmaha haduu rooti u yaalo rooti, haduu u yaalo waa loo sameeyaa canjeero ama malwax, wax un baa loo sameeyaa habeenka. Sidaa marka waa kaas, alxamdulilah. Waxaa ku dhaha alaabtii sida kusoo dhaqay, kusoo bagay. Ya salaam, waxaasaa laga dhahaa shaqo sharaf leh. Shaqadii sida kusoo dhameeyay, alaabtii tartiibkoo dhaqanaya, shaahiyaa karinaya oo cashareerka ah. Waa kaasa. Howl guri ma dhamaata haddaan ii dhowso, waxaan iila bilaaba ilaa habeen waa yaabeysiin. Ilaa waxaas lay qabanaa, laakiin kaamirada lay u dheer. Qof kasta maahay, guri kasta hooshaasaa laga qabtaa. I know, waa ogaha, laakiin kaamirada extra noo ah. Soo marka hadda waa kaasaa, alaabti waaweyna haddana mufta gigdira waa kuwa yaryar dhan waa soo wada dhaqday. Bakeeriyaal kaloo meel ku usanaa arka waa soo bixiyay, ayagana waan dhaqooyaa. Tii alaab dhaqool lahayaa faraha faraha ma arkino ee kaa dhameynayaan ku dhaha alaab dhaqooga adduunka. Alxamdulilah, hadda saana kusoo wada begay, waa soo wada nadiifiyey, waa soo dhaqay, maasha Allah tabaarakallah. Kadib markaasaan usoo begay, maxaa ii dhiman? Jikada meelaheeda iska titiraya, shaahigeyga sokor ku shubanaya iyo caleen iyo qarfo. Wow, tarmuusaha diyaar ii yihiin, hahah le ku siinaano. Marka waa kaasaa, hadda sokorta kushubo, waa xareeyay, caleenta soo bixiyey. Caleenta hadda maku daraa xoogaa shaahi, sokorta markay isgalaan iyo heelkii qarfaha lay ku daraa. Heelii qarfan uu dhamaa rabaa in la shiido urbiya bisha adeega iyo waxaadama iskaala dhamaadaan. Aniga waa iskeela dhamaadaan heelkeyga. Hadda heel wuu ii yaalaa aanan shiidneyn, laakiin heelkii qarfaha oo loogu talagalay in la shiido waa isku dhamaadeen, alxamdulilah. Marka waa kana mashiin kafeega meesha ka qaaday, microfkiyaa titirayaa, waa hagaajinayaa dhag, haddana intaasii titirayaa, kaala aragaa ka dhigaya. Ya salaam, alxamdulilah, ilaah maada iskale. Ilaahay ma arkino hamigeena iyo muraadkeena ilaaha noo sahlo. Inta xanuunsana Allah caafi, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiya, aamiin yaa rabbi. Bisaana kusoo kala dhameeyay, caleenteeda ku shubtay, maasha Allah tabaarakallah. Kadib waa soo damiyey, wiif jug waa iska soo xiray, tarmuuskaa soo qaadanaya, jalmad waa ku shushubaya, fahmino, jag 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 jag. Yaa shaqaa sharaf la shaxaada ceeb la horaa loo dhahay. Sidee kusoo dhameynaya, sidee kusoo shubaya, kadibna diirteeda hore ka saaranaya oo isku dhamaatayba. Hoosha dhan luu sheegoyaba waaba intaas ka sheekeeyahe. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Ilaahay muraadkeena loo sahlo, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Bacdeen tarmuusihii booskooda ku celiyey. Qof kastoo horumar rajeyna ilaah horumar ha siiyo. Waalidiinteena inta dhimata Allah naxariista, inta nool ilaah cimri dheer oo cibaado suuba Allah noo siiyo, aamiin yaa rabbi. Kadibna waxaa sameynaya alaabta aa dhaqaa inaa kala aruuriya jeclaan ee jikada dhan nadiif ii ahaato. Kadibna keega fadhiga loo cuncun waa iska ogtihiin, ciyaala guriga ku nool. Soo habeenkii marka fadhiga ama waa la xaaqa, haduu wasaq zaa-id yahana waa la titiraa. Soo hadda xaaqoo wixiisa wuu ka weynaayay, inaan soo titiraa rabaa. Marka maqrib waa dukanay, ciyaalka kale qur-aan akhrisay ku jiraan, aniga waxaa ku dhaca shakarisaa ku jiraa, hooyo qur-aan akhrisanay, ciwamri cabirne TV daawanooyin waani tusaya. Gurigeena saasaa loo kala baxaa. Aniga maamada jakada ahay, walaashay waawa maqneed, markaasayba imaatay. Yaryariiska kalena oo gaagaabka oo walaashay macaan dhashayna waxaan ku dhahay qur-aan akhrisay ku jireen.
Hooyana iidan qur-aankeeda geeska akhrisaysa qolkii ku jirtay. Waa kanaa alaabtii aan dhaqami arki kari ani beemanii sheegay alaab meesha tuuran ee maxaa ka dhaqaaba i qabanaysa. Waxaa jeclaa inaan iska xareeyo meesha inuu hal shay yaalo ma fiicno, bataata mana ku qurux badnaba. Koobabkii haddana baangeynaya, saxmankii baangeey, koobabkii iska baangeynaya. Alxamdulilah, saanaa shaqadeeda dhan kusoo dhameeyay, maasha Allah tabaarakallah. Haddana jeegan weyn oo oodkac loogu talagal waxaa ku ururinaya qaandayaal war dhan marabo ani. Weef jug hoos dalaq wow, waa isku dhamaatay. Baaqulii la orod gadaal gab, kii kale la orod haw iyaa seesarka daf wuu luuqa geli dalaq. Haye, saxankan weyn isoo dayo intee geenahay? Meeshiis hooyadiisa u geenaa, hooyadiis waa la orday saxanka fakatax Ababa dalaq meeshaasaa geliyay. Waa isku dhamaatay bano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cambuuladeena iyada iska karooso. Wiif jug waa soo orday, fadhigiyaa soo galay, daahi laab la orod. Wuxuu ku dhaha nadiif u ahaa daaha fadhiga, wuu soo toosisnaa, wuu xaaqnaay. Soo meelo yaroo wasaq wasaq iyo keeg iyo caano ilmaha ku daadiyeena arkay, waa qabanaya muuf, waa iska titiraya. Waayo nimcada iyo nasteexada waxay kusoo mareysaa markaa hooshaada dhan muf iyo malaf siisatid. Alxamdulilah, Ilaaha noo siyaada nimcooyinkan inta haysana, ilaahasi inta haysatana Allah u barakeeya, aamiin yaa rabbi dhammaanteena. Marka waa kaasaa, waa soo tirtiray, waa soo begay, alxamdulilah. Kadibna waxaa ku dhahay kafeegeyga iska soo qaatay, waa kaasa qaxwadeeda hadhehe, qaxwaa soo shubtay oo soo hartay. TV-gaasa ilmaha kartuunkaasa iskala daawanooya. Abucabiirna meeshaan ii fadhisaa, laadarkana meeshaan ii jiifaa aan dhalay, maasha Allah tabaarakallah. Markay nimcay nasteexo kusoo mareysa sidaan oo kale waa alxamdulilah. Ilaah noo siyaada intaysan, ilaahasi aamiin yaa rabbi. Muuqaalkeena intaasuu ku ega. Waxaa rajeynaa, I hope ina ka heshiin. Noo share garee, noo like garee. Bye bye, fi amaanillaah.